Hormariyo baraarujinta xisbiyadu runtii waxa weeye meesha ugu awooda badan mase ugu sumcadda badan ee siyaasad ahaan laga soo muuqdo, meesha ugu horeysa ee marka la arko la xasuusto shacab midaysan, meesha ugu horeysa ee marka la arko la xasuusto cadaalad, meesha ugu horeysa ee marka la arko rajada iyo yididilada qof kasta oo muwaadina ay soo laabato. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaad ogaataan waxaad tihiin nolosha Soomaaliya, hirgelinteedana idinkaa laydinka doonaya. Runtii xisbiyada siyaasadda doorkooda sababaha loo waayey mase saameynteeda siyaasadeed waxay u gaabatay waxay tahay meel dheer ha ka raadinina, waa meesha shacabka Soomaaliya hadda loo la'yahay. Shacabkan cod laga rabin mase inay codayaan la rabin, shacabkan midnimadooda laga shaqaynaynin ee haddana banaanka loogu soo saarayo dana shakhsiyadeed. Yacni waa sawirka ugu fududee dabcan aad ku arki kartaan heerka awoodda xisbiyada ay joogaan. Marka waxaan leeyahay waxaad tihiin maroodi Ilaahay awooddiisa ka qariyay. Hadda wixii ka dambeeya fursad baa haysataan, idinkuna taariikh kale oo mugdi ha gelinina, maadaama dhahdeen waxaabaan rabnaa inaan nooleyno oo shacab baan rabnaa inaan banaanka keeno. Runtii door weyn baad isku calaamadiseen, taariikh baad geli kartaan. Waana meesha aan idiin sheegay shacabku yacni xisaabtu waxa ay tahay ama rajadooda u tahay. Waxaan rabaa inaan idiin bayaamiyo waddanka waxaa ka jirta laba aragti. Labadaas aragti ee hadda siyaasadda Soomaaliya lagu hogaaminayo ay kala taagan yihiin. Anigu Najma ahaan waxaan aaminsanahay midnaba inaysan danta ku jirin. Dantu waxay ku jirtaan waddankan oo qof iyo cod aada. Xaqiiqda rasmiga taas waa. Idinkii doorkaas qaadan lahaayeenna ma garanayo meelaad aadeen, laakiin saaxadda siyaasadda Soomaaliya kubaddii taalla iyo labada dhinac la iskaga baasayey ee la isku laadayey, kubad waxay ahayd xaaraan ah oo sal iyo raad toona aan ku lahayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Idinkii la rabay in aad siyaasad ahaan muuqataan oo shacabka Soomaaliyeed ee tirada badan ay idinku daba faylaan oo codkooda aad ku hadashaan oo dhahdaan war nabadiina iyo jiritaankiina iyo qadiyadiina iyo codkiina iyo cududiinaan rabnaa inaan midayno. Waxaan u malaynayaa waa laydin dhugduudiyo, waa cabsateen baan u malaynayaa kolley. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaalow, xisbi siyaasadeed Soomaaliya waa rajadeeda ugu horreysay ee bilaabatay. Qaarba waxbay aaminsan yihiin in maxaa la yidhaahdaa ilaa cata laga soo bilaabo dowladnimada Soomaaliyeed maalinba iftiin baa ifaayay, laakiin waxaa jirta oo xaqiiqa iftiinka rasmiga ah ee dadkeena Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay ee xisbi la maqlay bay bilaabatay. Waa maalintii dulliga 4.5 uu khad ka baxayo mase 4.5. Waa maalintii musuq maasuq iyo nijeclays uu meesha ka baxayo. Waa meeshii qabyaalad iyo bakti ay meesha ka baxayso. Waa meeshii laaluush iyo dana siyaasadeed oo dalkeena ka baxsan ay meesha ka bixi lahayd. Marka meeshaas doorkaas aad qaadateen waxaan idinku adkeynayaa ha baqina, annagoo gabdhihii Soomaaliyeed idin garab taaganoo wallahi darbiyada albaabada idin jebinayno. Ya shacabkan hogaamiya waddanka one man one vote ama hal qof iyo hal cod baa rajo u ah, dan u ah, oo ma baahna afar nin mise saddex nin oo albaab intay hoos iskaga xidhaan ummad dhan masiirkooda gooya. Ee waxay u baahan yihiin ummad si wada jira ugu soo baxda masiirkeeda. Xaggay ka dhacdo erayada siyaasadda Soomaaliya ragaadiya ee laydinku cabsiiyey annagana la dareensiyey maxaa kamid mataqaaniin? Doorasho xor iyo xalaala waddanka ka dhacdo. Xor iyo xalaal maaha ee waa xaaraan iyo xoog waxa la damacsan yahay. Saamileyda siyaasadeed ha la dareensiiyo, miiska ha la keeno. Saamiley siyaasadeed maaha, waa sancadayaal siyaasadeed. Sababta ay tahay makoota haweenaa nolosheeno ma waxaa weeye yacni makootadii soddonka ee haweenka loo xiraayeyba mase waa hagbad ay islaamo iyo oday isla leeyihiin. Saamiley siyaasadeed maxay tahay? Waxaas waxaa weeye halkudhigyada iyo mabaadiyaha cusub ee waddankeena kusoo biray si loo baabi'iyo raadka shacabka iyo qadiyadda ummadda iyo xisbiyo iyo in qofka muwaadinka banaanka intuu soo istaagay war aniga hebel baan u baahan, hebel baan dooranaya, dadka ka dhex arka. Walaalayaal, hawsha idinta allaa ma yara saan aniga aaminsanahay. Meeshan hadda labada indhood keliya ee noqotay, marna madaxtooye la fiirinayo, marna Hotel Jazeera la fiirinayo. Waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhahda xisbiga siyaasadeed baa saa yidhi. Shacabka waxay doonayaan siyaasad iyo xisb, axzaab bay u baahan yihiin. Awooddeena iyo attentionkeena marka halkaa noqday qaar aamusan iyo qaar dagaalama aan noqonay, dhexda doorkiini baa ka maqan. Waxay ahayd inaad mowqifkiina caddaysaan, waxay ahayd inaad rajadiina sheegtaan, halka xabe ee aad ku midaysan tihiin inaad intaad ku wada midoobaan shacabka kor keentaan bay ahayd. Wallahi way idin raaci lahaayeen dadka shacabka Soomaaliyeed hadday helaan albaab. Marka waxaan rabaa inaan idin dhiirigeliyo, shaqada idin taalaana ma yara. Waxaan kasoo horjeednaa wax kastoo waddankeena dib u celinaya, raalli kama nihin. Waan nuglaanay, waan jilicnay, waan baaba'nay, waan soo rafaadnay, waan soo dagaalnay yatar nf yani waan waxbaan baranay, waxbaan baranay. Waxaan dareemaynaa keliya oon sugaynaa waxay tahay iftiinka albaabka furitaankiisa. Idinkaa soo gargaraacay, waa inaad albaabka furtaan, waa inaad rajada furtaan. Ha cabsanina.
Midda kale, hayaanay halganaa idinka baahan yahay. Waddan intaan oo dhan oo tuuga iskugu timi, oo munaafiqiin iskugu timi, oo dad Ilaahay beri hore ugu dambeysay ay iskugu yimaadeen, oo dad xaaraan xaaraan mooyaane aan xalaaliba solayn ay iskugu yimaadeen, baa la rabaa inaad la dagaalantaan. Hayaankiina halgankiina wuxuu qaadan karaa 30 sano, wuxuu qaadan karaa 40 sano. Ha isdhiibina, maalin baad ku guulaysan doontaan waddankan inuu doorasho qof iyo cod aado. Maanta bilow waaye, berri waa la sii wadaaya, qaarkiin baa dhiman doona, qaarkiin baa noolaan doona, laakiin taariikh fiican baad geli doontaan. Rajada nooleeya, biyaha nagu qabta, naga horleexiya kuwa iyagu naaxay ee naftooda mooye nolol kale aan aqoonin, kuwa qarannimadeena caqabada ku ah. Waxaan rabaa sida ugu qiimaha badan ee shacabka dareenka Soomaaliya idinku soo gudbin lahaa, anoo ka fakaraayo inta iga raalli afkooda inaan ku hadlo, inaan idhaahdo waxaan garab taagannahay axsaabta siyaasadeed ee heer qaran, waddankeenana raalli waxaan ka nahay inuu aado doorasho qof iyo coda, saan uga kaaftoonno wax kasta oo ragaadiya waddankeena. Shisheeyaa baxaya, nacab sokeeyaa baxaya, siyaasad kastoo khaldan baa baxaysta, daniistaa baxaya. Xisbi macnihiisu waa nolol shacab. Midooba, qadiyaduna ha midowdo, kubaddiinana waa inay noqotaa kubadda lagu ciyaarta badan yahay, lagu daawadasha badan yahay. Shaashadaha aad ka maqantihiin iga daaya, kusoo bira shaashadaha siyaasadda. Shaashadaha waa ka maqantihiin. Annagaa idin daawanayna, annagaa taageero idin ah, annagaa nolosheenna iyo nafteena idinka dhex aragnay. Qabiiladeena ma naqaano, laakiin qadiyadiina naqaanaa. Taasaana annagana hogaaminaysa oona baana. Waxaan ku hadlayaa afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayaa afka haweenka Soomaaliyeed, waxaan ku hadlayaa afka hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee ku midaysan rajadu soo gashay waddankan. Xalimo Yarey iftiin bay Ilaahay usoo diray Soomaaliya. Gabarh Soomaaliyeed bay ahayd. Waxay caddayn u tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay mar kasta raalli ka yihiin qarankan iyo dadnimadan iyo dalkan inuu dhismo. Idinma cabsi gelinayo. Haween Soomaaliyeed oo madaalayaala baa leedihiin, danta keliya leeyihiin inaad tahay inay carruurtooda badbaadaan, masiirkoodana badbaado, kursina rabin, wax kalena rabin, iyo 4.5 ee bakti ah. Waad ogtiin intaasoo naadi annaga naadigaan rabnaa iska dhiibaynaa, asagaana noqonaynaa. Waa ogtiin qabiil lama qabto, nama celiyo. Waa sababta waddankana kusoo samata bixinay. Marka waxaa samaynaysa waxay tahay, walaalayaalow, garabkiinaan taagannahay. Banaanbaxya idinka xaq u leh, banaanbax idinkaa shacabkii ah, idinkaa shacabka matalaayo, idinkay ahayd in awoodda oo madaxweynaha qaranku idin waco oo idin yidhahdo war maxaan sameeyaa. Idinkay ahayd, idinkay ahayd. Waa idinka ah noloshii, idinka ah rajadii, idinka ah iftiinkii. Maanta haddaad soo baxdaan oo rajadiina iyo awooddiina aad midaysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya intii xun baa idinka hadhaysa, intii wanaagsan baa idin soo raacaysa, iyagaana guulaysan doona. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay rajadaynaad tihiin. Aniga waxaa lagu tuhmaa dadka qarannimadooda iyo ummadooda jecel. Xisbi maalintaan maqlabay raja iga gashay inaan kursi siyaasadeed, damac siyaasadeed iga galo. Haddii laakiin aan 4.5 iyo bakti iyo waxa aan yacni nolosha dhan dib u ridaayo oo idhahaya Najmo adiga ama 0.5 baa tahay, ama adiga hal ama hal dhammaystiran baa tahay, warxaasi nololna ma noqoto, nabadna nooma noqoto, jiritaanna nooma noqoto, mana aha sinaan iyo cadaalad, mana helayno dowladnimo iyo sumcad ma helayno. Hadda waxaa sheegayay maxaa la gudoomiyey Salaamullah, adduunka ma jirto qof le haaf baa tahay. Sidee marka maxay tahay sinaan iyo cadaaladdu? Waxay xorkii xalaasha la sheegaya waxay maxaa xor iyo xalaala? Xor iyo xalaal maaha ee waa xoog iyo xaaraan, waa dulmi. Marka walaalayaalow, aan soo wada baraarugno. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, noloshiina waxa ugu horeysa xisbi siyaasadeed ku biirtaan, jiritaankiina waxa ugu horeeya inaad codkiina ku biirisaan meel aad ogsan beri kamaal natiijadeeda. Way ugu soo banaanbaxaan ninaan ogeyn beri kamaal meeshuu aadayo iyo cidda wadata. Maxaan ugu soo banaanbaxaya? Intee sanay noqonaynaa shidaal loo isticmaalo waddaan la garanayn meel ku dhammaato? Maalin kasta waxaana lagu shubayaa gaari akhro loo wado, shidaalkeeda noolaga dhigaya, mase waddo rafa lala maraayo. War aan noolaano, Ilaahay baa maalin bay naftuna go'daaye. Xisbiyada aan ku dabafaylno, waddankana aan ugu dhaaranno oon ku garab istaagno inuu hal qof iyo hal codaado. Maanta hadday suurtagal beri bay suurtagelaysaaye, yaan la isdhiibin. Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa soo bajeestayaal waay hadday hal mar wax fahmaan, laakiin weli waxba waynaa fahmin, laakiin kuleyl baan dareemaynaa, diiranaan baan dareemaynaa. Noloshan waxay ka bilaabtaa xisbiyada siyaasaddan xoojino iyo aragtideena oon ku midayno waddanku inuu hal qof iyo hal codaado, 4.5 iyo qabil iyo bakti laga baxo oo ka dhamaado, siduu waddankan oola mid noqdo wadamada adduunka ugu horumarsan. Cadaaladda ka bilaabsa. Aad ba mahadsantihiin.
Soomaaliya maanta ama dalkeenna wuxuu u baahan yahay xal. Xalka Soomaaliya na maanta wuxuu ku jiraa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhalinyaraduna ma ay haystaan channel ay wax ku gudbiyaan. Waxaa xaqiiqa maanta inay dareen wadaniyeed kugu jiro, laakiin meeshii aad ku gudbin lahayd dareenkaa wadaniyeed uusa jirin oo ay kaa xoog badan tahay oo ay kaa xoog badan yihiin jiil 30 sano soo xoogeysanayey haddana aan masiir ummadeed xambaarsanayn. Dhibaatooyinkaas waxa aan kaga bixi karnana waxay tahay in Soomaaliya ay hesho doorasho qof iyo cod ah iyo asxaab siyaasadeed oo tartan loo galo. Waddankeenna Waxaan ku naalnaa meel istaraatiiji ah. Maalin dhaweyt waxaan akhrinayay qoraal. Waxaa jira dekad la yidhaahdo Gwadar Port oo ku taalla waddanka Bakistan. Bakistan waad aragteen, way ka istaraatiijiysan tahay Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu ku yaalaa badda Carbeed, Cumaan gadaasheeda, gacanka Indiya iyo Bakistanna waxay ku yaalaan meel istaraatiijiya Soomaaliya ka muuqata. Marka waxaa jira dekad la yidhaahdo Gwadar Port oo ay Shiinuhu dhisayaan, oo hadafkeeda laga leeyahay inay noqoto Abu Dhabiga labaad. Qoraalkii markaa akrinaya dekedaas, marka yoolkeedu waxa ugu fiican furaheeda ganacsi noqon kara waa Soomaaliya. Waxaan leenahay in ka badan 15 dekedood haddii la helo oo la dhiso, wax maalgashada la helo, si aanan furahaas u noqon ama noloshaas aysan noo soo gaarin. Wadamada maanta ganacsigooda uu ugu fiican yahay sida Imaaraadka oo kale, ayaga waxay lacag ku bixinayaan weliba dekedaas yoolkeedu waxa weeye 2025-ta in dekedaas la hirgeliyo. Si marka annaga aanan nolol u helin, national planka Imaaraadku wuxuu ku darsanayaa 2025-ta adiga inaadan nolol helin, si dekedaas visionkeedu uu noqdo Tanzania iyo Kenya iyo waddamo markaas dekado yaryar leh oona saameyn ugu yeelan ayaga ganacsigooda iyo marinka aan ku naalno. Ha ahaatee annaga raalli ma ka naha marka 2025-ta inaan saan ahaano? Waa maya. Waxaanu ku kaga gudbi karnaa waxay tahay inaan codkeenna muujino. Asxaabta siyaasadda waxaan ka codsanayaa, Soomaalidu waa dad wax dhegaysta, in bulshada la wacyigeliyo loona muujiyo dareenka ay leedahay in waddankaanu ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, dhibaatooyinka ku gadaaman. Waxaana leeyahay doorasho dadban iyo heshiisyo oo la isku cadaadinayo, pressure la isku saarayo na inaysan Soomaaliya xal ugu jirin. Annaga marka dhalinyar ahaan waddankan waxaan nahay afar meelood saddex baana, 75% baana. Maantana waxaa la joogaa waktigii Soomaaliya aan badbaadin lahayn, waxaa la joogaa waktigii aragtideena aan muujin lahayn, waxaa la joogaa waktigii fadhiga aan ka kici lahayn, waxaa la joogaa midnimadu waa awooda waktigii aan hadaf mida yeelan lahayn, kaasoo ah inaan jihayno waddankeena meeshu gaarayo. Adduunka waddan walba wuxuu leeyahay strategic plan, wax meel uu rabo inuu gaaro. Annaga ummaddeena marka waa inaan dadkeena jihayno.